بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxa aynu wadnay oo inoo socday diiwaankii Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Waxaynu ku guda jirnay qaafiyada ba'da, naska toddobaad. Wuxuu yihi: waqaala asbaxtu bayna adiibin maa lahu xasabu yasmuu bihi waxasiibin maa lahu adabu, fadaka yaxsudunii id kuntu daa xasabin caalin wayaxsudunii hada cala aladabi. Labadan beyt ma sugna Imaam Shaafici raximah allahu tacaala inuu uu yidhi. Khaysulhaamicii buu ka soo naqlinaya aynu tilmaannay kitaab la cuskan kara inaanu ahayn. Wuxuu ley marka: asbaxtu bayna adiibin maa lahu xasabun, waxaan dhex dhacay laba, midi waa adiib, yacni qof aqoon-yahan ah oo sugaanyahana, laakiin maa lahu xasabu, aan xagga reerka uu ka soo jeedo nin culus ahayn, xasab aan lahayn. Xasabku waa sharafta xagga asalka ah ee qofku usuusha uu ka soo jeedo sharafta ay leeyihiin baa xasab la yidhaahdo. Marka mid isagu fii daatihi nafsadiisa marka la eego adab leh oo aqoon leh, laakiin aan reer magac le ka soo jeedinoo yasmuu bihi uu kor ku noqdo, iyo wa xasiibin, iyadana waa la jariyo adiibkii ku cadfantee, wa xasiibin wa bayna adiibin wa xasiibin wey, iyo mid xasab leh oo qoys ka soo jeeda laakiin maa lahu adabu, aan isagu nafsadiisa aqoon u lahayn iyo maaratay suugaan iyo wax lamida. Fadaaka yaxsudunii, kaa hore wuu ixaasidayaa, id kuntu daa xasabin, xasabkii isaga ka maqnaabaan de anigu leeyahay oo Quraysh baan ka soo jeedaa, xasabkaasoo caalin sarreeye ayaa noqday. Wayaxsudunii haadaa, kan dambena wuu ixaasidayaa cala aladabi. Shaafici raximah llahu tacaala gabayadiisiina uma ega, masdar mawhuuqana lagama soo guurinin meesha, markaa faan baa ka muuqda. Imaam Shaaficina raximah llahu tacaala laguma aqoonin. Haddii uu wax sheeganayana wax macquula ayaa uu sheegan, lakiin nin reer ku faana oo xasab baan leeyahay saas idhahda ma ahayn. Dhinac kale marka la eego gabayga laba ceebood oo ceebaha shicirka ah baa ku sugan. Ceebta koowaad oo aliqwaa, waxaa kala duwan xarakadii rawiyiga. Maa lahu adabu, adiga arkaya markaasi waa ba'dii way rafcisan tahay. Wayaxsudunii haada cala aladabi, tan dambana way kasrisan tahay. Xasadna waa yaxsudu, am yaxsuduuna annaasa, sida markaa isagu u dabdiyay fadaka yaxsidunii uu leeyahay, taasaa markaa damaa laga dhigay. Ceebta labaadee ku jirtaana dee waa labadii beydee isku xigay qaafiyadoodii oo isku mid noqotay, adab iyo adab. Iyadana waxaa lahahdaa cayb aliiaa baa la yidhahdaa. Aliiaa waa in kelmaddii aad ku khatintay beydkii hore iyadoon toddoba beyd ka soo wareegin aad haddana mar labaad beyd ku khatinto, nafs almacnaana iyadood u isticmaalayso isla macnihii ay markii hore xambaarsanayd iyadiioo xambaarsan. Haddii toddoba beyd intaanay soo wareegin aad isla kelmaddii soo celiso, waxaa meesha ka cad bay leeyihiin nin ereyadu ku yar yihiin inaad tahayoo ereygan uun ku celceshanaya oo markaa wax kaloo uu meesha ku buuxiyo aan haynin. Markaa inay qaafiyadaadu isku mid noqoto lama ogola ilaa toddoba beyd ay ka soo toddoba beyd hadday kadib aad keento beydkii maarata kelmaddii aad markii hore ku khatintay id qaafiyada ka dhigto, haddana qaafiyada labaad ka dhigto iyadoo isla macnihii xambaarsan, dhib ma laha. Oo toddoba haddii la gaadhay waxay leeyihin sidii qasiido cusub oo kale iyay ta kala noqonaysaa, laakiin inta ka horeysa laguma ogola. Haddii macnuhu kala duwan yahi waa caadi, oo kelmaddii aad soo celisay laakiin macnihii aad markii hore u isticmaalaysay macno aan ahayn aad u isticmaalaysay, idana waa caadi.
Wa qaala wuu yidhi, wuxuu yidhi: anta xasbii wa fiika lilqalbi xubu walaa xasbii in saxa lii minka xubu. Saasaa inoo wada dabdisan. Maa ubaali idaa widaaduka lii saxa mada dahri maa tacarada khatbu. Kolley sidan inoo dabdisan si kalaa ka yar fiicano. Abyaadu masder mawsuuqa iyada lafteeda lagama keenin, laakiin macno ahaan way iska fiican tahay. Marka Shaafici baa yidhi odhan mayno, laakiin waa mansuubun ileyh, waxyaalaha Shaafici loo nisbeeyey bay ka mid yihin. Ilaahay buu la khitaabayaayo anta xasbii uu leeyahay, Ilaahay oo adiga igu filan. Wa fiika lilqalbi xubu baa halkan ku jirta, laakiin wa fiika lilqalbi xasbu sida ay nuskhada qaarkood qorayaan saasaa ka fiican. Waayo wa fiika lilqalbi xubu, yani waxa adiga kugu sugan jacayl aad qalbiga u hayso, wax markaa Ilahay lagula khitaabo ma aha. Wa fiika lilqalbi xasbu weeyaan. Wa fiika adiga waxaa kugu sugan, lilqalbi qalbiga u sugan, xasbu ku filaansho ayaa kugu suganoo qalbigaygu adiga wuu kugu kaaftoomaya, cid kale uma baahna wey. Ama haddii la wafiika lilqalbi xubu, xubiga marka xagga Ilahay buu noqonaya, ilan ma filqalbi maaha. Hadduu odhan lahaa wa filqalbi xubu laka, macquul bay ahaan lahayd, oo yani qalbiga jacayl baa ku sugan oo adiga kuu qabo, laakiin waxay noqonaysaa in qalbigana fii lagu jaro, mukhaatabkana laamka lagu jaro. Laakiin sida imika u taalo marka la eego, haddaynaan qalbi ku xambaarin maaratay qalbi uu dhacay, dee waxay noqonaysaa jacayl baad qalbigayga u qabtaa, taasina wax saxa noqonaysa ma aha. Marka wa fiika lilqalbi xasbu wey, qalbigu wuxuu kugu haystaa adiga oo uu kugu qabaa filaansho aad ku filan tahay. Wala xasbii ansaxa, taana waynu hamsadana waynu tii waxaynu ka dhigaynaa maftuuxa ahayd. Wala xasbii aniga filaanshahayga waxa ah ansaxa lii minka xubu, inuu ii sugnaaduu ii ansaxo aniga jacayl xaggaaga ka yimidoo inaad ijeclaato iyaaba igu filan oo wax kaleba dayday maayo haddii aad igu filaato. Markaa an baynu ka dhigaynaa si ay khabarkii u noqoto. Walaa xasbii ansaxa lii minka xubu. Maa ubaali, waxba ka soo qaadi maayo, u aabba yeeli maayo, waxba igalama maqna. Idaa widaaduka lii saxa, haddii jacaylkaagu ii ansaxo oo ii sugnaado, mada dahri zamanka oo dhan maa tacarada khatbu, inta ay musiiba imanayso waxba iga qaadi mayso, u aabba yeeli maayo. Maa ubaali u aabba yeeli maayo mada dahri wakhtiga oo dhan maa wax u aabba yeeli maayo. Ama maaragtay waxa weeyaan maa tacarada dad mada dahridii ka bedeshana waa iska caadi. Wakhtiga oo dhan wixii igu dhacaya waxba ka soo qaadi maayo. Maa tacarada khatbu, inta ay musiiba igu dhacayso waxba ka soo qaadi maayo waxa igu dhacayo oo dhan. Idaa widaaduka lii saxa, haddii jacaylkaaga aan helo oo Ilaahay adigu aad i jeclaato, dadka wixii inacaya iyo wixii maarata adduun inaan heliyo inaanan helin iyo in aan maaragtay asxaab yeeshiyo inaanan yeelan iyo caruur inaan heliyo inaanan yeelanin iyo waxaasoo dhan, xanuun inuu igu dhaco iyo inaan caafimaad, waxaasoo dhan waxba ka soo qaadi maayo bui haddaan adiga jacaylkaaga helo. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu aladii fawqa aturaabi turaabu. Idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinu, xaggaaga markaa maarata gabayada malaha dee Mutanabi isagu meel kale u waday, laakiin laa yanbagii an yukhaatab bihi ila Allah, Ilaahay cid aan ahayn in lagula khitaabo ma aha. Haddii aan xaggaaga marka waxa weeyaan jacaylka aan ka helo, wax alliyaalo wixii kaloo dhami waa wax hayina oo fudud oo aan maarata waxa weeyaan dhibaato igu haynin. Wa kullu aladii fawqa turaabi turaab, wax alla waxaan ciidda dul saaran waa ciid un. Bani aadanka iyo jacaylkooda iyo qiimeyntooda iyo qadarintooda iyo waxaasoo dhami waa qof ciid qadarin ka daydayayun baad noqonaysa. Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala jacaylkiisa iyo raalli ahaanshihiisa raadiso iyo wax walba ka qaalisa. Marka waa laba beydooda iska qurux badan marka saa loo fasiro, laakiin in imaamku uu yidhi ma sugn, yani masdar mawsuuqa laguma hayo. Qaala alimaamu Shaaficiy, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: kaanat limra'atun, qof dumara ayaan lahaayo aan qabay, wa kuntu uxibuhaa, waanan jeclaa, Fakuntu idaa ra'aytuhaa qultu laha, markaan arko waxaan ku odhan jiray. Wa fii riwaayatin ukhra annahu qaala, riwaayad kale waxay leedahay wuxuu yidhi ishtaraytu jaariyatan maratan, addoon baan iibsaday, wa kuntu uxibuhaa, waanan jeclaabay. Faqultu laha, waxaan ku idhi, ama xaas ha noqoto ama addoon ha noqote, isagoo markaa la kaftamayo wey, wa min albaliyati an tuxiba falaa yuxibaka man tuxibuh, wa min albaliyati an tuxiba falaa yuxibaka, waa nasbinayna iyadana, falaa yuxibaka man tuxibuh, wata horeynu ku cadfayna si ay macnuhu u saxmo. Waxaa musiibooyinka kamida buu yidhi inaad qof jeclaato oo qofkii aad jecleed uu ku jeclaan waayo. Markaa wada wuu iskala kaftamayaa xaaskiisii ama addoontiisii, waa nooc markaa mulaatafo aho. Dee waxaa dhacdo qofku hadalka uu dadka waaweyn kula hadlayo iyo hadalka uu caruurtiisa yarar kula hadlayo iyo hadalka uu reerkiisa kula hadlayo way kala wada duduwan yihiin, oo qof walba inaad markaa wixii u munaasiba, likulli maqaamin maqaal baa la yidhahda. Markaa islaantii markaad ka sabanayso ama addoontaadii, dee waxa weeyaan jacaylun baad uga sheekaynayo saad u jeceshahay iyo maaragtay. Markaa waa nooc markaa soo jiidasho ah oo qalbigeedii markaa aad soo dhaweysanayso, waana arrin fiican. Hadalkuna de san sheegna waa likulli maqaamin maqaalo, hadal aan dee ragga dhexdiisa laga odhanin iyo dee iyadii lagu odhanayaa. Waxay yidhaahdaa nin shaacir ahaa, dee shucaradii weynada halista ahaa, ma garanay inuu Bashaar ibnu Burdi ahaa iyo inuu mid kale ahaa, ayaa waxay ku yidhaahdeen mararka qaarkood waxaanu ku arkaynaa adigoo gabayo halisoo de cajaa'iba tirinaya, annagoo gabayaadii la dhacsan un baan haddana maqlaynaa. Wuxuu yidhi rabaabatu rabbatu lbeyti tasubu, nacam, rabaabatu rabbatu lbeyti tasubu alkhalla fi zayti lahaa situ dajaajaatin wadiikun xasanu sawti. Inanta rabaabo la yidhaahda waa gurigaba iyada maaratay rabadka, yani sayidad ka ah, khalka iyo sayidka isku darta, ya waxay haysataa 6 digaagadood iyo diig aada cod macaan. Waxaas muxuu macno leeyahay bay markaa yidhahdeen. Ninkaagii xikmadda akhriyayey marka wuxuu ku yidhi ma idin fahmine, iyadan waxaan ku leeyahay waa rabaabo, waa addoontaydii guriga iiga shaqeynaysa, ii joogtay ee maaragtay ii adeegeysay. Marka iyada inaan intaa u idhaahdo oon digaagadeeda diiggeedan yar codkiisa iyo waxaa aan magac iya kala qiimo badan qifaa nabki min dikra xabiibin wamanzili bisaqti la waaye, waxaan kale aad adigu daldalaysaan aad duryo iyada macna uguma fadhiyo in diiggeedaa yar wax laga sheego iyada markaa waxa weeyaan la yar ama intaas iyada ay ugu dhan tahay oo xikmadahan iyo waxay adigu raadinaysaan kala qiimo badan. Marka tanna waa iska saas oo kale. Wuxuu yidhi samica Maxamed bnu Cabdilxakam, Maxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam baa wuxuu maqlay ashaaficiya yunshid, imaam Shaafici oo gabaygan tirinaya: saqa allaahu arda alcaamiriyi khamaamatan waradda ila alawtaani kula gariibi waacطaa dawi alxaajaati fowqa munaahumu waamtaca maxbuuban biqurbi xabiibi. Waayahay, wuxuu yidhi saqa allaahu, ilaahay ha waraabiyo arda alcaamiriy, ninka caamiriga ah dhulkiisa khamaamatan daruuri ha ku da'do, roobka ilaahay ha waraabiyo. Waradda ila alawtaani kula gariibi, mid kasta oo socoto ah oo gariib ah ilahay dhulkiisii ha u celiyo. Wa acطaa dawi lxaajaati, dadkii baahiyaha lahaa ilaahay ha siiyo fowqa munaahumu, waxay iyagu filanayeen ay rajaynayeen ay didiileen wax ka fiican. Wa amtaca maxbuuban, mid la jecel yahay ha ugu raaxeeyo biqurbi xabiibi, in xabiibkiisi u dhowaado. Caamirigan uu sheekhu halkan sheegayo kolley abyaadu dee manaaqibka Bayhaqiya way ku taallaa, laakiin may sheegin bal caamirigan uu Shaafici sheegayaa waa ayo, laakiin de waa un qof kolley uu sheekhu jeclaa qiyaastii, qof ay isjeclaayeenoo maxaba ay ka dhexaysay ayuunbuu ahaa oo markaa safar ku maqan, sida abyaaddu aynu ka fahmayno. Marka deetana ninkiibuu ayuu u ducaynaya in ilaahay khayr iyo wanaag la kulmiyo. Marka caadada carbeed waxaa ka mid a markay qofkii u ducaynayaan dhulkiisa u duceeyaan. Walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatru, wedigii ku arki jiray meelaha naxwaha. Marka dhulka uu hadda joogo ayuu u ducaynaya in ilaahay meel barwaaqa oo khayr iyo wanaag iyo wax ilaahay kala kulmiyo. Marka halkuu hadda joogo meeshu doonaba ha ku sugnaadee, meesha uu hadda joogo ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo khayr ha kula kulmiyo buu leeyahy markaa ugu ducaynaya.
Markaasuu haddana ugu ducaynayaa in Ilaahay uu nabad ku soo celiyo, keligiiba maahe, isaga iyo dadka maaragtay qurbaha ku maqanba in Ilaahay nabad ku soo celiyo iyuu iyagana ugu duceeyo. Waradda ila alawtaani kula hariibin, waa kaa markaa mid kasta oo hariib ah Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkiisii ha ku soo celiyo. Dee inta badan marka la safrayo, meelaha la marayo, dana iyo hawlaa la leeyahay oo hawlaha dee qofka kolba meel ka ridayeen, ilan waxaan loo safrayaa waa uun hawle adduun inta badane. Iyadana wuu ku duceeyey lafteedoo wa acطaa dhawi lxaajaati fowqa munaahum uu sheekhu, kuwii danaha lahaa ee danuhu meele ka rideen wixii ay filanayeen wax ka fiican Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo oo Ilaahay ha u xaqiijiyo wixii khayra muraadkooda aan macsi lahayn Ilaahay midigta ha u saaro weeye wax ka fiicanba. Markaasuu haddana wa abtaca maxbuuban biqurbi xabiib, labadii isjecella Ilaahay wada dhawaa isu dhawaansho ha ku arsaaqo, ha ugu raaxeeyo. Markaa waxoogaa hadalka dee malaha gabaygaa ku yar kalifay, wa amtaca maxbuuba, kii la jeclaa Ilaahay ha ugu raaxeeya buu yidhi, kii jeclaa inuu u dhowaado. Markaa dee kolley yani waa laba isjecel buu de markaa ka hadlaya, mid waliba ka kale uu jecel yahay, markaa mid waliba de uu danaynaya ka kale dhawaanshihiisa. Lakin haddii jacaylku dhinac qura uu noqdo oo kii la jeclaa la kii jeclaa ha u dhowaado, laakiin isagu aanu jeclayn, dee markaa macna ma samaynayso, mutca uma noqonayso. Qofku jecel laakiin adigu aanad jeclayn, dhawaanshihiisu adiga dee raaxo kuu noqon mayso, cadaab iyo kadeed unbay ku tahay, qof lagu ibtileeyo lagu imtixaamay yuu noqonaya. Waxaa mutcadii ay imanaysaa markaa dee waxa weeyaan maxbuubka laftiisa uu muxib yahay. Marka labadii isjecelna Ilaahay wada dhawaanshaha ku arsaaqa buu Ilahay isu dhaweey. Anshada Cabdullahi bnu Ibraahim Alximyariyu bilyamani lishaaficiyi radia allaahu canhu. Ninka Cabdullahi bnu Ibraahim Alximyari la yidhahdo kolley taarikhdiisa waxba kama hayno, laakiin saasunbuu Bayhaqi uga wariyey. Ninkaasaa wuxuu u tiriyey Imaam Shaafici gabay uu leeyay. Marka inagii hore usoo sheegnayo, anshada lifulaanin haddii lagu yidhaahdo, yacni gabay ninkaasi leeyahay buu tiriyey weeyaan. Markaa gabay Imaam Shaafici leeyahay ayuu tiriyey oo ah: asbaxtu mutaraxan fii macsharin jahilu xaqa aladiibi fabaacuu alra'sa biاdanabi wannaasu yajmacuhum shamlun wabaynahum fi lcaqli farqu wafi alaadaabi walxasabi kamithli ma dahabu alibriizu yashrakuhu fii lownihi الصفر والتفضيل للذهب والعود لو لم تطب منه روائحه لم يفرق الناس بين العود والحطب. Wuxuu yihi: asbaxtu mutaraxan, waxaan ahay mid lagu tuuray, fii macsharin, koox dhexdood, jahiluu xaqa aladiibi, qofkii markaa adiibka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa, sugaanyahanka ahaa, xaqiisa aan garanaynin. Fabaacu ra'sa bidanabi, deetana madaxdii wixii madaxa ahaa iyay markaa meel dabaa ku iibsadeen buli. Yacni dad wixii wanaagsanaa wax liita dhaafsiisanayo, yastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Adabkii iyo wixii qiimaha lahaa ee aan hayey iyo aqoontii iyo cilmigii waxa kala qiimo badan kuwo kale oo maalaayacni shubaya iyo qabyaalad iyo dadcay iyo waxaan macno lahayn dad shubaya ayaa kala qiimo badan waxa aan markaa u wada buuley. Wannaasu yajmacuhum shamlun wa baynahum fi lcaqli farqun wa fi alaadaabi walxasab. Wannaasu yajmacuhum shamlun, dadka waxaa isu keenta shamligu arrimahana waa la yidhahdaa, maarata mujtamacu lqowm, reer dadku halkay isugu imanayaanna shamli waa la yidhaahdaa. Marka yacni waxa weeye goob buu imika ka wadaa. Dadkii waxaa dhici karta inay goob isu keento oy goob isugu yimaadaan oo yacni meel dee wada joogaan, haddana wa baynahum fi lcaqli farq, iyagoo haddana aad u kala fog, laba isu dhowoo meel wada jooga iyaa haddana xagga caqliga farqun, maarata fi lcaqli, wa baynahum fi lcaqli farqun, xaggii garaadka iyo garashada iyadoo farqi weyne u dhexeeyo. Wa fi laadaabi, iyo xaggii aadaabtii, aadaabtii wataanu sheegayna uno adabku waa waxaan dee xikmadaha ah, iyo walxasabi, xasabka imika halkan la sheegayaa dee tii sharaftii nubligii xagga reernimona way noqon kartaa, sidoo kale qofka sharaftiisii gaarka ahaydna waa lagu fasiri karaa. Marka iyagoo kale sharaf badan yihiin oo kala qiimo badan yihiin oo kala garaad badan yihiin, iyo haddana dee laga yaabaa inay meeli isu keento meeli wada joogaan. Bal waxaaba dhici kartaba inuu ka kursi sarreeyo kii jaahilka ah kii caaqilka ah. Ka mithli ma dahabu libriizu yashrakuhu, sida dahabkii saafiga ah, adahab alibriiz waa adahab alkhaalis, Dahabka saafiga ah wey, sida dahabka saafiga ahba yashrakuhu fii lownihi sufr, sufurku uu ula wadaago midabka. Sufrigu waa waxaan laga sameeyo waxyaalahan cawlaanka, waa macdan cawlan laakiin aan dee dahab ahayn. Midabkii way la wadaagtaa dahabka, laakiin dee haddana watafdiilu lidahabi, de haddana markii qiimo ay noqoto waxa fadli iyo qiimo dheeraada leh waa dahabka. Walcuudu, cuudkan la shito ee uunsiga ah, low lam tatib minhu rawaa'ixuhu, haddii marka dabka lagu rido urtiisu aanay udgoonaanayn, lam yafruqi innaasu, dadku may kala qaadeen bayna alcuudi waalxatabi, cuudkaa la shidanaya iyo xaabada wax lagu karsanayo may kala qiimo bateen. Laba qori un weeyaan. Marka dee laba qori wax loo kala fadilaa meesha ma jirteene, laakiin urtaa udgoon markii uu sidiisa ahaa dee laba qori un baa isaga yaalla, laakiin markii dabka lagu riday kala tegeen, markii dabka lagu riday iyay kala tegeen, markii ay kaynta yaalleen isku mid bay ahaayeen. Marka taasaa kala kaxaynayso, waxbaa ku qarsoonaa wey, wixii ku qarsoonaa waa kan dabku soo saaray. Markaa dadkii iyagoo isku wada meel wada jooga iyaa haddana qaarna wax ku qarsoon yihiin, qaarna ay maran yihiin oo waxba aanay haynin. Qaafiyatu ta. Xadatha Abu Cubaydillaahi ibnu Abi Wahbin qaala samictu Shaaficiya yaquul. Abu Cubaydillahi ibni Wahb gaasi kana ka warinayaan manaaqibka Shaaficiya, manaaqibkii Bayhaqiya uu ku qoran yahay, isagana wax tarjamaa uma hayno. Wuxuu yihi samictu Shaaficiya yaquul, waxaan maqlay Shaafici oo leh: waantaqat idaraahimu bacda samtin unaasan taalamaa kaanuu sukuuta famaa catafuu calaa axadi bifadlin walaa carafuu limakrumatin hubuuta. Saasaa inoo qoran, buyuutaana waa manaaqibkay ku qoranta. Kadaka almaalu yuntiqu kula cayin wayatruku kula dii xasabin samuuta. Halkan biyaddani waxay ka hadlayaan dadku sida ay maalka u qiimeeyaan ee ay maaragtay qofka dadnimadiisa iyo garaadkiisa u qiimeyn waayaan. Wa antaqat idaraahim, marka dee in beytka wax ka horreeyan baa laga yaaba wowgan marka halkaa ku cadfayo, dee gabaygu inaad wow ka bilowda xarfu cadafa lama ogola. Wa antaqat idaraahim, waxay lacagtii ka hadlisay buu yidhi bacda samtin, aamus dabadi, unaasan dad daalamaa kaanuu ay badnayd intii ay ahaayeen sukuuta, dad aamusan, rag aamusnaan jiray iyay lacagtu ka hadlisay. Macnaheedu waa maxay? Dad aan aftahamo lahayn iyo fasaaxo ay dadka wax ugu sheegaan iyaa markii jeebkoodu fiicnaaday hataaticii ay awalba aan laga dhagaysan jirin uu qiimo yeeshay, oo isagoo maalayacni ku hadlaya maarata iskaga dhurmaya ayaa la odhanaya muxuu xikmad sheegay, waa run, waa run baa la odhanaya. Waa runi ma jirtee, waxa weeyaan waa shilinkan jeebka ku jira ayaa markaa dee ka hadliyeyoo hadalkiisii hataaticiisii xikmad ka dhigay. Famaa catafuu calaa axadin bifadlin buu yidhi, cid wax dheeraada kulamay laabaninoo may tarin maalkii ay xataa heleen, waxaa laga yaabaa in aanay haddana cid wax ku tarin, haddana buklino uu raaco. Walaa carafuu limakrumatin buyuuta ama hubuuta, labada waa la odhan karaa. Yani makrumadu waa waxyaalihii sharaftahay, qiimaha lahaa, dadnimadii iyo deeqsinimada iyo waa ka mid. Deeqsinimadu waxay ka mid tahay makruumaadkay ka mid tahay. Marka makruumaadkii iyo waxyaalihii maaragtay qiimaha lahaa sugnaansho uma yaqaanaan, yani sugnaansho uma oga, agtooda kama sugna wey. Deeqsinimo waxa agtooda lagama yaqaano, qadarin ay dad qiimeeyaan oo qadariyaan lagama yaqaano, sooriyeyn ay sooriyeeyaan marti lagama yaqaano, saas waa la odhan karaa. Walaa carafuu limakrumatin buyuuta haddii la yidhahdana, yacni guryaha ay yaqaanaane guryahooda yili, qof gurigiisu yaqaana, guryaha ay yaqaanaan waa guryahoodiiye, guryo makrumo maaha wey. Meel karaama taallo ma aha guryahoodiyo, guryo karaamo ma yaqaanaan oo guryahoodu guryo karaamo lagu haya ma aha. Kadaaka almaalu, waa sidaa maalku wuu yidhiyo, yuntiqu kulla cayin. Cay waa cayiya, markaa masderkii waa ciy, qofkiina waa cayiy ama cayun, labada waa loon sida xayun oo kale. Marka cayigu waa qofka aan hadli karin, Ee agnaanka ah. Haddaba kadaakal maalu, maalku waa iska sidaasoo yuntiqu kulla cayin, mid kastoo agnaana oo aan hadal lagu ogeyn iyuu ka hadliya. Wayatruku kula dii xasabin samuuta, mid kastoo qiimo lahaana maal la'aanta aamusiisa wey. Marka haddee maal la'aanta way hadlayaan, cid baan dhegaysanayn. Ninkii qiimaha lahaa xikmaddii wuu sheegayo, xikmaddii wuu ku qawliye, laakiin cid baan waxba ka maqlayn buu leeyaho. Hadduu kaa waxoogaaga haystaa uu geeska daro, waxaa la odhan saa gar daran, waxba ma sheegi karaya, bal wuxuu ku hadlaya, bal wuxuu hataataca uu meesha ka wada baa la odhanaya xikmaddii. Kii hataataca wadayna waxaa la odhanaya xikmad buu sheegay. Markaa waa ina adaraahima fi lmawaatini kuliha taksu rijaala mahaabatan wa jamaala, fahiya allisaanu liman araada fasaaxatan wa hiya asilaaxu liman araada qitaala. Ya midkii kalena waa kii lahaa islaamiyaddana kusii jirtay, waida alfaqiiru ina alghaniya ida takalama bilkhata qaaluu asabta wasawabuu maa qaala, wain alfaqiiru asaaba qaaluu kulluhum akhta'ta ya hada waqulta dalaala. Kiyaan waxba haysan, dadku markay iska ahlu adduunye yihiin, kii wanaagga ku hadlay hadduu faqiir hore waxba ka helaynin hadalkiisu macno lama leh. Kii maaragtay ay waxoogaaga ka helayeenna madaxay ruxayaano, waa runo, waaba laga yaba in xataa la boobaanba hadalka markuu wax yidhaahdo ay kasii hor dhacaan. Haddaba waa waxaan jirin oon macnaba lahayn, laakiin halkuu u socdo markuu arko ayuu deetana waxa weeyaan uga sii horeynayaabo waa sidaas sii odhanaya. Marka waa wax maaragtay dadnimo seega weeyaan. Ilaa maaragtay abyaad badan bay ka tiriyeen haniga iyo faqiirka iyo dhibaatada maaragtay faqrigu uu qofka ku hayay xikmadiisii iyo wixiisii. Waa kii mid markaa lahaa xata alkilaa, muxuu yihi, xataa aydi buu yidhi maaragtay markay waidaa ra'at yowman faqiiran caabiran nabaxat calayhi wakasharat anyaabaha. Aydi buu yidhi markay aragto mid faqiiroo waddada ka gudbaya way ku ciyaysaa, way ku qaylinaysaa buu yidhi, oo micyahay la soo baxaysa. Hadday markaa mid haniya aragtana buu yidhi, waidaa ra'at yowman haniyan caabiran hashat ilayhi waxarakat adnaabaha. Ya mid haniya markay aragto way u qoslaysaa buu yidhi, oo dabaday ruxaysaa oo dabada ayay kor u taagaysaa. Calaa kulli xaal yani wuxuu sheegayaa waaqaca dadka dhexdooda. Waayahay ayadu, laakiin de qofkii wax siiyo unba iyagu unbay u qosa, unbay u farxad muujisaayo, dabada u taagtaayo, ag dhaqdhaqaaqdaa, dadka kale danka ma gashay. Wuxuu yihi wamin kalaami shaaficiyi, hadalka shaafici laga soo guuri loo nisbeeyey, kana waa mansuub baynu odhanaynaa, waayo almanhaj alaxmed buu isagoo ka soo naqlinayaa. Waxa weeyaan sheekhii xambeliga Mujiirudiin Alxambali 928-kii ayaa wafaadkiisu ahaa. Marka de qarnigii 10aad ayuunba halka kitaabkaasaa wax u nisbeeyo ugu horeeya aynu haynaa. Wax ka horreeyey oo Shaafici u nisbeeyey abyaaddan ma hayno, lakin haddana waa abyaad caanaho mashhuura oo Shaafici ku shuhurowday, laakiin waa kolley kitaabkaas ayuun baynu imika ku haynaa masaadirta imika aynu hayso. Wuxuu yihi: annaasu binnaasi maa daama alxayaatu bihim wasacdu laa shaka taaraat wahabbaatu waafdalu nnaasi maa bayna alwaraa rajulu tuqdaa calaa yadihi linnaasi xaajaatu laa tamnacana yada almacruufi can axadi maa dumta muqtadiran faasacdu taaraatu washkur fadaa'ila sunci illaahi id jucilat ilayka laa laka cinda annaasi xaajaatu qad maata qowmu wamaa maatat makaarimuhum wacaasha qowmu wahum fi nnaasi amwaatu. Annaasu binnaas, dadku dadkay ku tiirsan yihiin wey, dadku dadkay ku tiirsan yihiin. Marka maarata riwaayaadku yar kala duwan ama qaabkay usoo guurguuriyaan. Annaasu binnaasi maadaama alwafaau bihim qaar baa usoo guuriya, maadaama alxayaau bihim qaar baa usoo guuriya, maadaama alxayaatu bihim inagaan arkayna. Wasacdu laa shaka taaraatun wahabbaatu, iyada lafteedana walcusru walyusru way usoo guuriyaan, walcusru walyusru taaraatun wahabbaatu. Markaa waa qaabab ay usoo wada guuriyaan, intuba waa macno saxa wey. Annaasu binnaas, dadku dadkay ku tiirsan yihiinoo ma kala maarmaan, maadaama alxayaatu bihim, inta ay nool yihiin oo nololay ku sugan tahay, dadku intay nool yihin way isu baahan yihiin, ma kala maarmaan. Muxuu lahaa Abulcalaa Almacarina?
Annaasu linnaasi min badwin waxaadiratin bacdun libacdin wain lam yacrifuu wain lam yafhamuu khadamuu ama wain lam yaclamuu khadamuu. Dadku waa isku wada adeegayaan. Ka Jayna alaabta ka keenaya iyo islaanta baadiyaha neefka arigaa ka soo eryeysa, ka soo kaxaynaysa, macaanaha ka soo diiqaysa, iyo kan isagu halkan iska dhex joogay, labada u dhaxeey intuba way isu wada adeegayaan. Kan Jayna alaabaha ka soo samaynaya ama meelo ka shaysaba, laxdaa islaantu ay ka soo eryeysay iyo maaragtay koobkaa caanaha wuu u baahan yahay, isagay u keenaysa, iyadana beriskii buu u keenaya iyo alaabihii kale u baahnayd iyuu ugu maqan yahay, iyana intanay ugu maqanta. Kan dilaalkii wuu u kala qaadaya labadoodiiba, wuu u khidmaynaya iyo wuu u shaqaynaya. Kan muxuu ahaayey magaalada jooga ee tan ka soo qaadaya, inta alla yaala intaasoo dhami waa wax isu wada adeegayo, isu wada khidmaynaya wey. Marka annaasu linnaas buu yihi, dadku dadkaale, ama haddaad doontana khadamu intaad ku tacalujino. Annaasu linnaasi, dadku dadka waxay u yihiin bacdun libacdin, barhba barhka kale wuxuu u yahay khadamun buu u yahay, oo bacdun waad ka bedelaysa. Min badwin waxaadiratin taa udhaxaysaa, yacni waa reer baadiye ha noqdaan ama dad reer magaala ha noqdaan, reer baadiye iyo reer magaal intoo dhamiba wax isu wada khidmaynaya oo aan kala maarmayn wey. Haddaba wuxuu yihi dadku dadkay ku tiirsan yihiinoo dadku ma kala maarmaan. Wasacdu laa shaka taaraatu wahabaatu, hodantinimada iyo sacdigu waa inuu qofku dee wixii uu rabay helo, saciid noqdo, qof nasiib fiican noqdo. Nasiib wanaaggu laa shaka shaki kuma jiro, taaraatun waa xilliyo, wahabaatun iyo soobooto. Habadu waa maarata waa shayga markaa dee mar kuu dhaca, waa marar weey. Haddaad tirahdo walyusru walcusru taaraatun wahabaatu, iyadana waa saas oo kale. Yacni marna adigaa waxoogaa haysta, marna adigaa sagxadda oo mid kalea waxoogaa haysta. Marka muxuu ku leeyahay dee markaa adigu waxoogaaga haysta, kan sagxadda taagan ha ilaawin, waxaa laga yaabaa berri inay bahashu is maarata dabagedido, iyadoo halkan tujaar la yahay, rag badan tujaar yihiinoo maalqabeeyiin oo wax fiican haystaa iyaa la qaxayo. Markaasaa deetana sagxadda waxaa laga yaabaa in halkan wax fiican ku haystay habeen wixiisii oo dhan ba la miray, deetana uu markaa waxa weeyaan dadkii dadka ugu fiqiirsanaa uu ku biiray qaxoontiye meelahaas. Markii lasoo noqday waxaa laga yaabaa kuwii markii hore sagxadda ahaa inay wax fiican heleen, kuwo waxhaystayna ay iyagii daba joogaan. Marka maanta maa tadri wax maarata maalmuhu ay qarinayaan ma ogid. Walmaru yajhalu maa yukfi lahu alqadaru wey. Wuxuu yihi wa afdalu nnaasi maa bayna alwaraa rajul. Markaa sheekhu wuxuu ku dhiiri gelinayaa dadka inay wax isa siiyaan, wax istaraan. Wa afdalu nnaas, dadka waxa ugu qiimo badan, maa bayna alwaraa, dadkii markaa yani inta khalqiga dhexdiisa joogto o dhan, dadka intooda khalqiga dhexdiisa joogto waxa ugu qiimo badan rajulun, nin baa ugu qiimo badan, tuqdaa calaa yadihi, gacmihiisa loogu gudo, linnaasi, dadka loogu gudo, xaajaatu, baahiyo. Dadka waxaa ugu qiimo badan ka arrimahooda gacmihiisa lagu gudo, yacni baahiyahooda ka ay dadku ka helaan. De waa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu nafci badan kooda ugu waxtar badan ayaa ugu khayr badan. Khayru nnaas anfacuhum linnaas wa afdalu nnaasi maa bayna alwara. Dadkii markaa khalqiga dhexdiisa joogay waxaa ugu qiimo badani rajulun nin weeyaan tuqdaa calaa yadihi linnaasi xaajaatu, gacmihiisa dadka baahiyahooda lagu gudo. Laa tamnacanna yada almacruufi can axadin, ha ka hor istaagin gacantii samafalka, qofna ha ka hor istaagin. Maa dumta muqtadiran, intaad awood leedahay eed qof wax tari karto tar. Fasacdu taaraatu, haynta iyo maaragtay nasiib wanaaggu waa waqtiyo, maantaad haysaa berrina ma haysid. Washkur fadaa'ila sunci illaah, Ilaahay galladda uu kuu galay fadliga ay yani qiimaha ay leedahay ka mahadnaq. Fadaaishu waa shaygu qiimayihii uu lahaa. Marka sunciga Ilaahay wuxuu kuu sameeyey qiimaha uu leeyahay inuu adigii wax kuu dhiibay ah ka mahadnaq. Oo waa maxay waxa lagu dhiibay? Id jucilat ilayka laa laka cinda annaasi xaajaatu. Id jucilat, mar haddii adiga lagu, id jucilat ilayka, mar haddii xaggaaga la yeelay xaajaatun, baahiyihii, cinda annaasi, Dadka agtoodii xaggaaga ayay baahiyihii jiraan, laa laka. Waa yani laba arrimood buu ku kala sheegaya. Dadkii adiga ayay baahi kuu qabaane, adigii baahi uma qabtidoo, yani waxa qofkan kuu yimid wax ku weydiisanaya maanta uma baahnid, isagaa kuu baahan. Ilaahay baa mansiladaa ku gaarsiiyey buu kuleeyay. Mansilada Ilaahay baa ku gaarsiiyey ah in adiga lagu baahdee adigu aanad qofkan u baahanin. Marka id jucilat ilayka laa laka cinda annaasi xaajaatu, waa sida mar haddii la yeelay xaggaaga ee aan adi laguu yeelin, ee xaggaaga ayaa baahiyihii dadka la yeelay, adigii baahiyo laguma yeelin aad dadka uga baahato. Marka jucilat ilayka cinda annaasi xaajaatun walam tujcal laka cinda annaasi xaajaatun, waa laba jumladood oo laakiin markuu ilayka iyo laka isku cadfay uu ka maarmay midii labaad. Waxay kala ahaayeen id jucilat ilayka cinda annaasi xaajaatun walam tujcal laka cinda annaasi xaajaatun. Waxyaalaha cadfigu markaas waxay ka mid ahayd maqaasidii cadfiga, ikhtisaar baa ka mid ahaa inuu wixii soo koobo, tanaa markaa iminka ka mid. Oo markaa leedahay jaaa zaydun wa camrun, jaaa zaydun wa jaaa camrun baa soo ma labadii jaaad markaa mid qora iskaga dhigtay. Wuxuu yihi qad maata qawmun, dad baa dhintay, wamaa maatat makaarimhum, laakiin wanaaggii ay galeen ma dhiman, waa la xasuustaa. Wa caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu, dadna waa nool yihiinoo way soo jeedaan, way cunayaan, way cabbayaan, laakiin haddana dadka dhexdooda dad dhintay bay ka yihiin, uma tirsana. Marka ragga qaarna iyagii oo nool baanay tirsanayn wey. Rag maarata ganacsato dee aan tirsanayn baa jira, ganacsato aan tirsanayn iyaa jiro. Haddii maanta masaajidkaasi wax u baahdo aan waxba dee loo doonaynin, haddii agoomi baktiyayso nin aan lagu hagaagayn baa jira, soo maa? Dee kaan lagu hagaagayn markaa ma tirsana de. Hadduu tirsan yahay wuxuunbuu dee ku filaan lahaa. Markaa kuwaasoo kale ha noqonin buu kuli. Anshada Yunus bnu Cabdilaclaa. Yunus bnu Cabdilaclaa waa a'imadii xadiidka iyo a'imadii fiqhigaba, waana Misri. Yunus bn Cabdilacla Almisri waa min ruwaati almadhab aljadiid, madhabka jadiidkee Shaafici ragga wariye ayuu ka mid yahay. Qisadee cajiibana uu lahaayo, Shaafici markuu Masar tegey Yunus bay masale isku qabteen. Yunus markaa dee nin taalib cilmi oo dee wuxuu ahaa wax badan u baxsan yihiin. Marka masale isku khilaafeen, masaladii markay isku khilaafeen ayaa de waxoogaa de hadalkii la isku celceliyey. Marka markii dambe markaa Yunus wuxuu bilaabay inuu waxoogaa Shaafici afka u yar buuro. Deetana Shaafici raximah llahu tacaala inuu gurigiisii ugu tegey ay riwaayaadka qaarkood sheegayaan inuu gurigii uu ku garaacay. Markuu gurigii ku garaacay waa ayay yidhi, markaasuu yidhi Maxamed ibn Idriis. Wuxuu yidhi markaa Yunus, fafakartu fii kulli man ismuhu Maxamed ibn Idriis ila Shaafici. Qof kastoo Maxamed ibn Idriis la odhanayo ma aan garanayey, malaha waa hebel, malaha waa hebel, malaha waa waan siri buu yidhi, laakiin waa Shaafici meesha maba soo dhigan bu, waayo isagoo isku cadhaysannahay. Maxaa isugu cadhaysannahay? Dee masalaan isku khilaafnayo, isaguna maalan waa xalaal bi, anna waa xaaraan baan. Marka waxoogaa hadalkii naga taagtaagmay oo kale weeyaan. Albaabkii baan furay buu yidhi, mise waaba Shaafici meesha taagay. Markaasaa markaasuu buu yidhi, alaa yumkinu an nakuuna ikhwatan wain ikhtalafna fi mas'ala, maynaan walaala ahaan karin inagoo hal masale isku haysano. Masale haddaynu isla keeni weynay, walaaltinimadii maynu isla keeni weynay iyada. Deetana marka wuxuu odhan jiray markuu qisada sheegay Yunus, maa ra'aytu acqala min ashaaficiy, Shaafici cid ka maskax badan, ka caqli badnidu maaha fahanka masalada marka lagu sheegay inaad fahanto maaha, waa in maskaxdaadu ay ballaaran tahay, ballaaran tahay arrimaha markaad qiimeynayso. Qofna maskaxdiisu Jabal Uxud bay laeg tahay, ma ka weyn tahay. Midna maskaxdiisu xabad quraanjaa ma leeka. Oo waxa weeyaan wax waliba waa un waa miiq. Saasuu ugala jeeday, saasuu igu yidhi, saasuu ugala jeeday, aniguu ibahdilay, waaba intaasu. Waar bal kelmadani saana way noqon kartaa, saana way noqon kartaa, sana way noqon kartaa, yaa waxaasoo dham isaga uma bilowna. Marka caqligu waa kaas. Imaam Shaafici raximah llahu taala markii dambe Yunus muxuu noqday? Min ruwaati madhabihi. Bal ka war hadduu markii cawda u goyn lahaa isaguna, dee khalaas walaaltinimaduna waa dhiman lahayd, masaa-ishaa uu ka soo warinayo Shaafici Yunusna Dee lama hele. Cilmigii Shaafici dadkii faafinayey buu ku biiray oo ka mid noqday markii dambe. In badanna da uu sii noolaa Shaafici dabeed. 264kii baad baan filayaa dhimashadiisu, yani 60 sana bacda Shaafici. Shaafici dabadii 60 sanood buu sii noolaa. Wuxuu yidhi haddaba anshadana Shaaficiyu, Shaafici baa noo tiriyey gabay uu leeyahay: qaliilu lmaali laa waladun yamuutu walaa hamun yubaadiru maa yafuutu khafiifu الظahri laysa lahu ciyaalu khaliyu min xurimtu wamin duhiitu qadaa watara asiba waafaada cilman, qadaa watara asiba waafaada cilman fahimatuhu atacabudu waasukuutu. Kolley saasay usoo guurinayaan, laakiin qofkan uu Shaafici ka sheekeynayay nooma sheegayaan. Markaa qofkan uu ka sheekaynayo way dhici kartaa de inuu nin markaa arkay zaahiduhu axad zuhaad inuu markaa dee sifaynayo iyaa laga yaaba. Wuxuu leeyahy qaliilulmaali, waa nin adduun yar oo lacag badan haysan, laa waladun yamuutu aw yamradu wey, ilmo dhimanayo oo carruur baa iga dhimanaysa iyo iga xanuunsanaysa iyo waxaasi kuma mashquulsana buy. Walaa hamun yubaadiru maa yafuutu, sidoo kale ka werwer uu ka maarata ka sii hordhaca wixii seegi doona, bilu waxaasi ku seegaa mogta wixii kugu dhacay maahee waxyaalaha soo socda aad ka sii werwareysaa mararka qaarkood oo aanad garanaynba inay dhici doonaan iyo in kale. Marka wax aan weli dhicin werwer ka soo hormarana maba qaba buui, waayo de maal baad waayi iyo mar haddaan ninkan maalba ku fikiraynin, maal wuxuu haystaan wax iska yara kooban ba tahay, ubad iyo waxyaalahaas oo iyagana iska zaahidkaa sawmacada ku jira uu yahay, dee waxaasoo dhan hamigaasi maba qaba buui. Marka wuu kamanayaa qiyaastii Shaafici ninkaa xaaladiisa. Khafiifu dahri laysa lahu ciyaalu, waa nin dhabarkiisu fudud yahay buu yidhi oo caruur iyo dad uu biirinaya iyo carcarar iyo hawlahaasi aan isku hawlin. Khaliyu min xurimtu wa min duhiitu, wuxuu ka maran yahay buu yidhi waa layqadiyey iyo musiiba igu dhacday, labadaaba uu ka maran yahay oo wixii uu helun buu cunaya, wixii kalena damba kama laha. Duhiituna waa daahiyadii oo yani waa musiibadii, musiiba igu dhacday. Qadaa watara sibaa, caruurnimada xaajooyinkeedii wuu soo gutay, yani caruurnimada wuu soo dhaafay buu ujeedaa, caruurnimo wuu soo dhaafay. Wa afaada cilman, aqoonna wuu soo helay oo nin markaa aqoon leh ayuu dee kusoo gaadhay weyni. Fahimatuhu atacabudu waasukuutu, hankiisuba waa inuu cibaadaysto, iska aamusnaado, halkiisa iskaga jiro, dad u sheekayntii iyo adduun kasbashadii iyo maaragtay waxa weye waxaasi shaqadiisaba maaha. Marka waa nin zaahid ahaayo uu sheekhu kamanayo, laakiin ninkaasi ninka uu yahay laynooma sheegin. Waqaala buu yidhi, inta badan waqaaladaa markuu ku yidhaahdo waxbaa meeshaa ku jira. Qudaatu dahri qad daluu faqad baanat khasaaratuhum fabaacuu diina bidunyaa famaa rabixat tijaaratuhum. Hadal Shaaficiyi inaanay ahayn bay u badan tahay, inaanay hadal Shaafici ahayn ayay u badan tahay. Wuxuu ka soo guuriyey Khasiinat alasraar alkubraa. Khasiinat alasraar alkubraa waa kitaab aada u dambeeyey oo maaragtay mualifkiisuna qarnigii 11aad 1031kii ayuu geeriyooday. Marka Maxamed Xaqi Annaazi baa la yidhahdaa ninka alifay khasiinadan, Khasiinat alasraar alkubraa. Marka qarnigii 11aad biyaddan waxay iskaga caan ahayd meelahaas marka laga hadlayo tadmiinka, yani in aayad qur'aana gabay lasoo yar dhexgeliya ama wax noocaas oo kale bay ku tusaaleeyaan, laakiin Shaafici cid u nisbeynayso saasi ma jirto. Qudaatu dahri qad dalluu, garsoorayaashii waktigu way lumeen buu yidhi. Faqad baanat khasaaratuhum, yani xaqii wax kuma xukumayaan buu ley. Faqad baanat khasaaratuhum, waxaa muuqatay inay khasaareen. Fabaacu diina bidunyaa, oo diintii ay iibiyeenoo ay adduunyo siisteen. Famaa rabixat tijaaratuhum, markaa ganacsigoodii ma faa'iidin. Famaa rabixat tijaaratuhum markaa aayad qur'aan ay ahayd, laakiin sidii wasankii gabayga oo kale ayuu de mararka qaarkood aayado qur'aana way dhici kartaa inay markaa wasankii qur-aanka ay waafiqi, wasankii gabayga ay waafiqi karaan. Imka isagoo alcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan waalcaadiyaati dabxan waalcaadiyaati dabxan weeyaan.
Dad salaado wasankii u samee way noqonaysaa, laakiin dee shicir ma aha, ilan qur-aanku shicir ma ahe. Marka shicirka la tacriifinaya maxaa la yidhahdaa? Alkalaam almawsuun almuqafaa qasdan, waa inaad qasdan ku darto. Alkalaam almawsuun almuqafaa qasdan, qasdantaasi maxay saaraysaa? Nusuustan qur'aanka ahee ee maaragtay wasan waafaqday. Maaha in wasanka lala doonanayo iyo wasanka lagu fadhiisinayay maaha, muwaafaqun baa dhacday. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira oo kale, wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira kaamilkiibu ku fadhiya. Alaa ina alaa bucdan lithamuud, may halkaana midba iyadana ku jirta. Alaa ina caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi huud, waa qolada hore. Alaa bucdan licaadin qowmi huudin, iyaduna waxay ku fadhiisan karaysaa waafirkii. Halkan iminkana famaa rabixat tijaaratuhum majzuu lwaafir iyo iyaduna ku fadhiisan karaysa. Wuxuu ihi qasada rajulu ishaaficiya yatlubu minhu shay-an, nin baa Shaafici u yimid, yani u soo qastay isagoo wax ka raadinaya inuu wax siiyo. Fa actaahu maa amkanahu, Shaafici wuxuu siiyey wixii markaa dee u suuragal hay uu hayey ee uu bixin karayey iyuu bixiyey. Uma anshaa wuu curiyey yaquulu isagoo leh: yaa lahfa nafsii calaa maalin ufariquhu cala almuqiliina min ahli lmuru'aati ina ictidaarii ilaa man jaaa yas'alunii maa laysa cindiya min ixda almusiibaati. Yaa lahfa nafsi, waxaan ka tiiraanyoonayaa wey. Lahfigu sidiisa waa alasa waalasaf, waa ka xumaanta iyo ka murugoodta, shayga laga murugoodo. Marka yaa lahfa nafsi, waxaan ka tiiraanyeysanahay wey, oo nafteedu ay jeclaan lahayd, calaa maalin ufariquhu cala almuqiliin, calaa maalin, maal baan markaa waxa weeyaan dushiisa aan maaratay waxa weya talahuf iyo murugo muujinaya, yacni inaan maal heli lahaa ayaan ka murugeysa, inaan maal helaa ay fiicnaan lahayd. Maxaan ku qaban lahaa? Ufariquhu cala almuqiliina min ahli lmuru'aati, waxaan u qaybin lahaa oon siin lahaa cala almuqiliin, dadka gacanta maaratay, dadka gacanta maran in waxba haysan, danyarta ah, dadka danyarta ah wey. Muqiligu waa qofka wax yar haysta. Cala almuqiliina, dadka danyarta ah ee min ahli lmuru'aati, dadnimada leh. Ilan dadnimadii iyo iskuma xidhna maalkii. Qaar badanoo fuqara ah ayaa dadnimadooda iyo waxa weeyaan aada la yaabaysaa dhaqankooda, dhaqan wanaagooda. Kuwo badanoo maal haystaana waa dulli, markaa iskuma xidhna. Haddaba wuxuu leeyahay kuwa muqiliinta ah ee aan waxaysan laakiin ahlulmuru'aha ah inaan markaa u qaybiyo iyaan jeclaan lahaa. Muxuu lahaa kii kalena? Waa kii lahaa lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiya, beydkii maaragtay ku arki jirteen meelaha shawaahidda, laakiin qaarkood si kale u macneeyaan oo aan sax ahayn. Lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanan ka baqanaynin mid ii soo banbaxo oo miskiin wax weydiisanaya, saa'il ah, alqaanica walmuctar, mid muctar ah oo saa'ilaho wax weydiisanaya oo iga soo horbaxaya, haddii aanan filanaynin, deetana aanan jeclaanayn inaan ku raaligeliyo maalkan aan haysto oo maalka aanan sidaa u dhaqanaynin, maa kuntu uuhiru itraaban calaa tarabi, kama door bideen hodantinimo saboolnimo. Marka tarabku waa taribat yadaaka oo kaleo, yani lasiqat bituraab, aw icaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa matraba, waa turaabkii. Marka waa miskiinkii wey. Tarabku markaa waxa weeye waa faqiir, faqrigii wey. Itraabna waa atrabo oo waa azaala tarabahu, afcaladii isaalada u imanaysay weeyaan. Marka tarabkii markuu noqday faqrigii, atrabana azaala tarabahu, tarabkiisii buu ayuu zuuliyeyo, yani aghnaahu weeye. Markaa hodantinimo kamaan fadileen weeyi saboolnimo. Waxaan uga fadileen hodantinimada ku fadilay, dee dad masaakiina ku imanayo inaad wax siisa u baahan, deetana kuwaasaan markaa doonaya inaan ku raaligeliya, dan kale kama lihi weeyaan waxaynta.
Saasuu le yaa lahfa nafsii calaa maalin ufariquhu cala almuqiliina min ahli lmuru'aati ina ctidaari, u cudurdaarashadayda aanu cudurdaaranaya ilaa man jaaa, qof yimid, yas'alunii, isagoo wax iga rajaynaya, wax weydiisanaya, inaan u cudurdaarto waxba mahayo, aan jeebadaha soo saaran waxsan idhaahdo, Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay baa insha Allahu taala adiga anigana arsaaqi, iska qowlun macruuf intii aan ku kaaftoomo, qowlun macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqati yatbacuha adan, inaan taa ku kaaftoomo. Ina ctidaari, inaan u cudur daarto hadal fiican ku idhaahdo, ilaa man jaaa yas'alunii, qof wax weydiisanaya oo i weydiinaya maa laysa cindii, wax aanan haynin, cudurdaarashadan cudurdaartaa waa kan khabarkii min ixda almusiibaati, masaa'ibta iyo musiibooyinka mid ka mida wey. Miskiin kuu yimid oo wax ku mooday inaad dirto cidlo, taasaa musiiba wey. Xataa hadalkii fiicnaanoo ku diraya buu le oo qowlun macruufun wamaqfiratun ti ah, taasi maxay dhaantaa baa la yidhi? Qowlun macruuf wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa, taasay dhaantaa de. Laakiin ma aha halkii u sarraysay, ma aha. Marka inuu tii u sarraysay oo ahayd aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, taasuu doonaya. Marka inuu taa gaari waayey ayuu musiibo u arkaa. Wuxuu yihi xaja Shaaficiyu radia allaahu canhu, Imaamu Shaafici baa xajka tegey, famartaqaa jabalan walaa habata waadiyan ilaa wahuwa yabki. Meel sare ma fuulaynin, meel togana kuma dhaadhacaynin ilaa wuu ooyayey, wayunshidu, markaasaa wuxuu tirinayay gabaygan soo socda. Wa samica Abulxasan Maxamed ibnu Shucayb alfaqiih, sidoo kale wa sumica wey, waa la maqlay Abulxasan Maxamed ibnu Shucayb alfaqiih, ninkaa faqiiha ah, kulli taarikhdiisa hadda ma hayo, waqtiguna ima saamixin inaan fiirfiiriyo. Ninkaasoo yunshidu lishaaficiyi, Shaafici u tirinaya gabaygan, yani Shaafici u nisbaynaya wey. Aalu nabiyi dariicatii wahumuu ilayhi wasiilatii arjuu bian ucطaa gadan biyadi lyamiini saxiifatii. Biyadii, halkaa yadii baa ka dhacday, biyadii weeyaan oo ya bay idaafaysan tahay. Aalunabiyi, nebiga aalkiisu, dariicatii, kuwa aan maaragtay wasiilo ka dhiganaya waa iyaga. Wahumuu ilayhi wasiilatii, tii hore buu sii akidaya, iyaga ayaa xagga Ilaahay wasiilo iyo cid aan markaa maaragtay ergo iyaga ay ah, yani jacaylkooda, jacaylkan aalka nebiga jecelahay ayaa ergadaydiya. Arjuu, waxaan rajaynayaa, bian uctaa hadan, qaarkoodna arjuu bihim uctaa hadan bay ka dhigaan, laakiin kolley manaaqibka iyo siday ugu qorantay waa sida waaya. Wuxuu leeyahay arjuu bian uctaa hadan, waxaan rajaynayaa berri in la isiiyo, biyadilyamiini, gacantayda midig la igu siiyo, saxiifati, kitaabkayga. Jacaylka aan jecelahay nebiga iyo aalkiisa inaan ku ila kii nebigu yidhi almaru maca man axabba, qofku cidduu jeclaado ayuu macooda yahay. Marka iyagaaba wasiilo i ah. Axadu shuyuukhina oo caqiidada noo dhigi jiray ayaa marka la soo gaaro xubu saxaaba, saxaabada jacaylkooda, runtii ilmada muu xajisan kari jiray. Marka xubu saxaaba la soo gaaro waxaanu odhan jiray camalka keliyaan isleenahay malaha kaasaad wax ku helaysa waa intaa, waayo wax kaloon hubnaa ma jiro. Salaad waxba ka garan mayno in laga aqbalay, soonka waxba ka garan mayno, laakiin kan waxaad qalbigii ka dareemayso. Marka jacaylka aan u hayno saxaabada nebiga sala allahu calayhi wala ali wasalam iyo qaraabadiisa iyo ahalkiisa waa arjaa camali buu odhan jiray. Camalkaan isleenahay haddaad wuxuun wax ku hesho kaasaad wax ku helaysaa kaas. Marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay jacaylka aan aalkii nebiga u qabo waaba kaan isleeyahay kaasaad Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa malaha wax kaga helaysa. Markaa wasiilada ii ah ee Ilahay agtiisa ergada ii ah ee ii shafaaco qaadaysa waa intaa ayuu leeyahy. Marka qolyaha qaarkood baa dee ku tuhmay Imaamu Shaafici shiicanimo bal raafidinimo. Marka de waa iska hawli way iska badan yihiin. Waxba dhici karta dad saalixiin inay mararka qaarkood xumaan kugu tuhmaan, iska daa dad markaa iyagu de dana kala leh, waayo dee taxaasud alculamaa waad garanaysaa. Culamada waxaa jira wax xasad la yidhaahdo mararka qaarkood qalbiga kaga dhaca, waa iska xanuun dee ay de dadka ula mid yihiin oo saa dadka kaleba xasadka ugu dhacay ayay culamadana ugu dhacday. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala rag culamaba ahaa Oo dee khiyaarkii ummadda ee dee dadkii markaa wanaagga loo hayey ayaa qaarkood ay maaragtay ku sheegeen shiicanimo iyo rafdi. Marka Imaam Axmed oo ay saaxiib ahaayeen sheekhaa kale, imaamka maxbuubka magaciisa sheegi mayno, kolley dee taraajimta waad ku arki kartaan. Waa nin caalim oo imaam min aimati almuslimiina weeyi, laakiin dee khalad baa ka dhacay tujaaha alimaam Shaafici. Markaasuu ku waxaan aad ka sheekaynayso maxaad? Wuxuu arkay Imaam Axmed oo arkay Shaafici baa soo maray, labadooda wada jooga. Markuu marka meesha soo maray buu cararay Axmed. Markaasuu baqashii uu Shaafici fuushanaa ayuu dhinaca qabsaday, isagoo markaa imaamkii weyneynayo. Oo deetana markii dambe uu soo noqday buu yidhi, ilaa iyo dameertiisii baad xataa ka hari weydayood iska daba socota. Marka wuxuu ku yidhi, waxaa kuu qurux badnaan lahay adigu inaad dhinaca kala soo qabsato, dhinacaan anigu ka haystay maaha inaad adna dhinaca kala qabsato iyaa kuu fiicnaan lahayd. Marka waxoogaa baa laga yaabaa dee in ay qalbigiisa galeen imaamkaasi. Markaa wuxuu ku sheegay inuu Imaam Shaafici shiici ahaa. Marka Imaam Axmed wuxuu ku yidhi, xaggeed waxaan ka keentay? Wuxuu markaa markii de wax kale waxun baa lagu raadsan moogta, shaydaanku wuxuu shaydaankaa u sawiraya maaha imaamkani inuu u qastayo inuu qof beriya wax ka sheego, laakiin waxaan yare qalbiga ku jira ayaa shaydaanku adeegsanaya. Deetana sheekhiyoon isdareemaynin. Imika waxaad arki wadaad kale ku maqanoo kolka lagala hadlana, wallahi anigu ma xasdayo, laakiin waxa weeyaan leh waxaad moodaysaa in is og yahay. Qofku marka uu xasdayo isma oga. Haddii la isdareensan yahay qof waliba uu iska dayn lahaa maaragtay waxa weeyaan xasadka, laakiin maaha waxaan wax aad isma dareemaysid, adigoo maqiiqan baad arkaysa oo isla markaa diinta Ilahay baad u nusran, diinna waa nusranaysa, wax kalaa meesha jira. Marka wuxuu yidhi, markuu Axmed yidhi bal hadda wax keen ninkan shiicinimadiisa ku caddaynayso, ayaa wuxuu keenay Kitaab Ulbuqaa. Marka uu Imaam Shaafici axkaamta buqaadda ka hadlayo ayaa wuxuu ka sheekeeyey axkaamtiibu wuxuu ka qoray Cali bin Abi Taalib iyo maarata Mucaawiye gruubkoodii ama Sifiin wixii dhacay iyo sidii ay maarata Cali iyo askartiisii ula tacaamuleen Mucaawiye iyo askartiisa ayuu markaa ka soo jeexay. Halkaasoo axkaamta ka soo markaasuu yidhi deetana waxa weeyaan axkaamtii dee buqaadda halkaasaa laga qaadanaya. Markaa dee Mucaawiye iyo qoladan ayuu dee markaa buqaad ahaan u xukumaya. Markaa yani wuxuu leeyahy inuu Cali iyo u jiro oo markaa Mucaawiye ka hor jeedo yaa meesha ka cad wax noocaas. Deetana Imaam Axmed wuxuu ku maxaa la samey haddaan intan laga qorin axkaamta buqaadda, halkee kale laga qora? Haddaanaan intan ka qorin oo axkaamtii buqaadda aan bal hadda Cali muxuu ka yeelay la odhanin qoladaasi oon halkaa bal waaye meel kale oo laga qoro. Markaa dee isaguna faqiih muu ahayn, sheekha kale muxadis buu ahaa weyn, laakiin lam yakun faqiihan. Xagga fiqiga Abu Xaniifa ayuu iska qalidan jiray. Markaa dee taasaa markaa halkaas yar intaa yar baa isu sawirtay. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuu muujisanaya jacaylka ahlubeytka, qarsan maayo in waa shiici baa tahay lagu yidhi, u qarsan maaye. Waayo waxa weeyaan xubu asaxaabati waalqaraabati sunnatu axyaa biha rabbi alqaa biha rabbi idaa axyaani alqaa biha rabbi axyaa baan carabkayga boobay. Xubu asaxaabati waalqaraabati sunnatu alqaa biha rabbi idaa axyaani. Waa waxa wey Ilahay wax lagula kulmayo oo Ilahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo weeyi. Shiici baa tahayna looga tegi maayo, wax kaloo lagugu eedeeyo uga tegi maysid. Adigoo wanaag shay u wada haddii lagugu eedeeyo, wax kale lagugu eedeeyo, wanaaggii ha ka tegin oo is odhanin wax wanaagsan baad waday, lakin waa tan wax kale loo fasirtaye iskaga tag. Wanaaggii waad wadaysaa, waanad sheegaysaa inaan xumaantaa lagugu sheegay aanad shaqo ku lahayn. Wa qaala wuxuu yidhi Imaam Shaafici ayuu yidhi isagu, waqaala hadduu yidhahdo inaga nidhi masderku ma adka. Halkana waa sidoo kale, waa abyaad mashhuura oo caan ah, weliba Shaafici aada loogu nisbeeyo, laakiin haddana masder culus oo maaragtay aynaan u haynin. Tasabar calaa muri aljafa min mucallimin faina rusuuba alcilmi fii nafaraatihi waman lam yaduq mura atacalumi saacata tajaraca dula aljahli tuula xayaatihi waman faatahu altacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi. Xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waاtuqaa ida lam yakuna la ctibaara lidaatihi. Tasabar buu yihi, ku adkayso calaa muri ljafaa, akhlaaq xumada qaraarhka ay leedahay, min mucallimin, macallin xaggii kaaga imanaysa, akhlaaq xumada iyo qallafsanaanta. Jafaagu waa inuu qofku qof markaa dabacsan oo noqon waayo kuu jajaban. Markaa qallafsanaanta macallinkaaga imanaysaa qaraarhka ay leedahay u adkaysa buu kuleeyahy. Faina rusuuba alcilmi, faina rusuukha alcilmina qaar baa yidhaha, cilmiga sugnaanshihiisu wuxuu ku jiraa fii nafaraatihi, Baacsiyada uu ku baacsanayo nafradu waxa weeyaan, yani waa kaboodka waxa aad ka boodad ka sasto ayaa nafra ay kaaga sugan tahay. Marka waxyaalaha aad nafrada ka helaysa iyo kaboodka aad ka boodayso, waxyaalaha aad ka boodayso, halkaasaa cilmigu ku jiraa buu ku leeyahy. U adkaysa macallinka. Waman lam yaduq, qofka aan dhadhamin mura tacallumi, qaraarhka waxbarashadu ay leedahay, saacatan, saacad qofka aanu adkaysan, wuxuu saacad ka dhigaya intaad wax baranaysa o dhan waqti kooban buu ku leeyahy. Waqti kooban wey intaad wax baranaysaa. Intaa haddii aanad u adkaysanin, qofkaan intaa u adkaysani, tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi, intuu nool yahay oo dhanba dulliga jaahilnimada ayuu liqliqaa oo uu ku noolaadaa. Waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi, qofka waxbarashadu ay seegto intuu dhalinyarta ahaa, fakabir calayhi arbacan, afar maaragtay waxa weye ku dul takbiiro, liwafaatihi, geeridiisa daraaddeed. Yani waa ku dul tuko wey san dhaha. Ninkaasi waa nin dhintaye, ku dul tuko ayuu ku leeyahy. Afartii takbiiradoodee salaatuljanaazada ninkaa u takbiiro buu ku yidhi. Waa nin dhintay ninka markaa dhalinyarnimadiisii waa ku soo baran waayo. Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waatuqa, ilaahay baan ku dhaartay, qofku wuxuu ku nool yahay waa aqoon iyo alla kacabsi. Idaa lam yakunaa, labadaa haddii la waayo, la ctibaara lidaati, qofka daatadiisa shakhsiyadiisu wax ka soo qaad male, waa qof aan jirin qofka labadaa laga waayo. Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi, iyaduna waa tu kale oo iyaduna ay qaarkood u nisbeeyeen, Shadaraat Dahab, Ibn Alcimaad Alxambali, isaga laftiisu waa kun iyo siyaaduu dhintay. Markaa kaasunbaa isagana ugu horreeyey waxaynu hayno ee u nisbeeyey. Wuxuu yidhi isna, wuxuu soo guuriyey inuu Shaafici yidhi: man naala minii aw caliqtu bidimmatih abra'tuhu lilaahi shaakira minatih, auraa mucawiqa mu'minin yowma aljazaa aw an asuu'a muxamada fii ummatih. Waa laba baydo aad iyo aad runtii u cajaa'ib badan. Man naala minii, qofka wax iga sheega, aw caliqtu bidimmatihi, ama dimadiisa aan ka lusho. Ka lusho muxuu ula jeedaa? Yacni xuquuq baan ku yeeshay. Qof markaad xaq ku yeelato, qof dimadiisa ka lusho oo kale ayaa tahay. Markaa qofkii wax ii geystay ama aan dimadiisa galayee, yani waxa weeyaan xaqdarre igu sameeyey, abra'tuhu lilaahi, dar Ilaahay baanu saamaxay buu leey. Qof kasta oo xumaan ii geysta dar Ilahay baanu saamaxay, cidna waxba uma raaco. Weliba shaakira minati, aniga oo galladda uu, damiirka haddaynu celino qofkii, galladda uu ii gelayana anigoo uga mahadnaqaya ee aan odhanaynin taa iyo taa ha laysu tuuro, xumaantii aan ka saamaxay iyo galladan uu ii gelaya halaysu tuuray, halaysu tuuro ma odhanayo. Xumaanta ka saamaxaadda waan ka saamaxaya, galladdu ii galana waan ka mahadnaqayaa, waan uga abaalgudaya. Auraa mucawiqa mu'minin yowma aljaza, waa istifhaam inkaari. Ma anigaa lay arki aniga oo qof muslin ah jannada ka hor istaaga maalinta qiyaamaha? Ma aniga ayaa qof muslim oo mu'mina jannada ka hor istaaga qiyaamaha oo wax u qabsado, yidhahdo Ilahay waxba xuquuq baa igaga maqan? May buu leeyahay, lay arki maayo, laygu arki maayo inaan qof qiyaamaha wax u sheegto muslinahoo janno geli lahaa in aniga daraaday jannada looga xabiso, taasi ma dhacaysa buu. Uraa, maanaa lay arki mucawiqa mu'minin, qof mu'mina muslina aniga oo ka hortaagan yowma aljazaa, maalinta qiyaamaha, qof hortaaganoo jannadii ka hortaagan inaan noqdo, aw an asuu'a Muxamadan fii ummati, ama inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ummaddiisii ku xumeeyo oo yacni waxa weeyaan wax aanu raalli ka ahayn ama wax uu dhibsado uu iga soo fulo, lay arki maayo buu le. Nebi Maxamed muxuu jecel yahay? Ummaddiisu inay jannada wada gasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jecel yahay ummaddu inay wada jannada wada gasho, dadku jannada wada galaan. Yani wuu ka xumaanayaa buu leeyay qof jannadii laga joojiyo ummaddiisiiya markuu nebigu arko calayhi salaatu wasalaam. Markaa ka arrintaa geysanaya ee nebiga waxa weye nafsadiisa xumaynaya ee waxa weye murugo gelinaya ma ihi buu leeyay. Nebi Maxamed wuxuu ku farxa mooyaane wax kale mid markaa geysanaya ma ihi. Markaa khulaasadu waa maxay? Waa dadka dar Ilahay isaga saamaxa. Wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Saamaxaadda qofku kor noqosho unbuu ka helaa cinda Allahi wa cinda annaas. Dadka agtoodana sharaf baad ku helaysaa.
Inaad dadka iska saamaxaadda badiso, Ilaahay agtiisana cizi iyo sharaf ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayaa. Qaafiyat ljim halkaa ku jooga, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.